Caajiska ka saar hadalka camal.
Iminka
Ma ku fahmaya, laakiin hadalka si adag uga sheekaysa, raaci hadalka.
Haya, yidhi haddaad dedejiso bilo fahmi waayaan. Kadib wuxuu yidhi maxay ahayd anay xaafadii buu yimid, hawshii baa la galayaa baa layidhi. Reerkayagii waxay sameeyeen aabtiya sidaa markuu uga baxay guriga yaa laygu talagalay inaan halkii haddana jumti la siiyo. Halkii lagu xidho. Hooyaa gurigii markaan aragtay iyadoo hal soo sidato ul iyo waxaan arkay. Shalmad xijaab yar baan ku dhaco, waan baxsado ilaa abtigay baan orod ugu tegay. Abtigay markaan ugu tegay waxaan ku yidhi abtiga anu dee maxay ahayd anay reerkii halkii unbay ka biisayaan. Wixii aad waan xaliyey lahaydna halkii unbuu joogaa. Anu ilaa aad maxay ahayd anay aad hawshaydu ka dhacayso gurigaagaasaan joogay. Ii fadhi buu ku yidhi, ii fadhi buu ku yidhi, ii fadhiisiyey. Subaxiina odayaal buu ka haystay reerkayga markaa qaraabaa baa yihiin. Wuxuu ku yidhi bal la hadlo inankiina, anna tayada waanaa ka adag. Aabba waa lala hadlo, waxa lagu yidhi gabadhan ma xaaraan bay kuu keentay? Ma nin ayna maxay ahayd anayay kuu keentay? Ma nin kiristan ay kuu keenatay? Ma nin aan nolosheeda ku filnoonana nolosheeda qaabili karin bay kuu keentay? Wuxuun sheego, ma qabiil ahaan baad u yeesaysaa? Wuxuun sheeg baa lagu yidhi. Waxbaa bahay waa ka foorarsaday. Wax lagu riday haddaba gabadhii inantii lagaa soo doonteed afka ragga kula ninka dhanaad kula hadashay ha ka noqon.
Si fiican.
Ayay buu yidhi. Bes sidii baa maxay hadanay meherkii loo qaban qaadiyey. Inanka markaa wuxuu rabay howloo dhan bayna isku diba dhacday oo hooyin iyo intaba, laakiin aniga ka diido. Waxaan idhi maadaama hooyo weli uursamayn, dee hooyo aanan kuu uursamayna inay kuu galbiso horta way yarkadeed ama keligaa aad iska dee tahriib camal ku jirto kale, maadaama gurikaygii ugu horreeyay in layla wadaago farxadda, in layla wadaago dareenka, in layla aan intayduna igu faraxsanaato waan jeclaa.
Waa runo, gabadh kasta oo Soomaaliyeed waxay jeceshahay markay guursanayso in lala farxo.
Kadib waxay Waa riyadayda u weyn inay suuro gashiyo inay suuro gelinba way dhacdaa. Bes inankii meherkii baa horreysiiyey, hooyintii baan dambeysiiyey. 2 toddobaad camal baan ku yar dambeysina, wax badan kama dambeysiin. Wuxuu yidhi waxaan idhi hooye gurigiibu gogladay. Gurigii markuu gogladay, guri saddex maqsin oo ii sharaxay oo waxba ka dhinayn madax dad mooyaane. Alxamdulilah. Hooyadii baan u tagay. Hooya baan ku yidhi, hawshaa inankii uu soo gabagabeeyey, reerkiina waa diyaar, wixii la sugayba waa innaga. Dee sharaf waxaan intaa ku sugaya intaaba u dambaysiiyaba waa intaa hooyadaas si qurux badan ha kuu gelbiso, cadow kastana waad leedahay. De maanta inaad iga jebisaa ood adna iska jebisaa waa labadeennaba way noo tahay. Haddaad i diidana hooyo anu kuma qasbay, haddaad i yeeshana ilmahaagii baan hoon marnaba kaama hoos kaco. Aduu hayi bay tiri. Si qurux badan baa lanoo galbiyey, si qurux aroos ballaadhan baa lanoo dhigay, aroos aad quruxdiisa aad tafajacayso waqtigiisaa joogay dee yaa lay dhigay.
Alxamdulilah.
Bes inankii reerkii baan u noqonay, maxay ahayd reerkayga baan iska tegey. Maasha Allah, reer iska dhaqan baan noqonay.
Alxamdulilah. Haye.
Isna nin ii xun ma ahayn midnaba. Farxad macal markaa waxaan ku ballanay waxbarashadaydii maadaama aan ka bartan iga noqoto in waxbarashadii macal aan wadan karo. Haye buu igu yidhi, gurigaaga adoo jooga waxbarashadaadana iska tag, wax allaale wax kaa diidi karaa ma jirto, garabkaagaan jooga. Bas siday ahayd sanad baan wada joognay, labaan wada joognay, saddex baan wada joognay. Sanadkii afraad yaa hooyaday loo tashuush lagu furay. Tashuushkaa lagu furay horta macaan buu lahaayo, maxay hadanay macaan buu lahaa. Kadib waxaa lagu yiri maxay hadanay macaankuu sababaaba inaynan qofkuuna dhashiisu yaraato. Iyaduna aad bay u dhal jeclayd oo waxay rabtay dee maadaama iyadu dhalinyari noqoto oo reerkayga reer iska kooban noqday, reer ballaadhana noqdo, horta way jeclay. Kadib waxay tidhi sheekadii waxay bilowday inay tiraahdo dhakhtar tag.
Hooyadaa?
Dhakhtar haa. Dhakhtarka waxaan kuri hooyo, waxa allaalay nabar igu taagan ma jiro, Ilaahay baana awlaadda bixiya, Ilaahay baan gamcaha hoosaysanaa. Hadalkii markay iga dhankiisay martay waxay tiri hooyo, maadaama ood intaa isqabtaan way dhici kartaa inay maxay ahayd ciladiba jirtay.
Inantii gee eeg, wada taga may odhan, inantii bal yar soo eeg bay tiri. Inankana waxaan ku yidhi iyada hadalkay tidhaahdo waxaan sida wuxuu ahaa sidaa dee siduu malayg tiroo kale aad buu u ayidsanaa.
Hooyada.
Hooye haye hooye aad buu u ayidsanaayo, waxay tidhaahdo hooyaa tidhi, ixtiraam zaa'id uu hayay. Haye hooye uu geeyey, waxba may sheegin dee. Kadib waa soo noqona, waan u sheegay, waxaan ku yidhi hooye waxba ma jiraan, walaale wax dhib jira labadeeda dhinacba ma jirto. Macal isagoo isu soo baaray, waayo waxa la yidhi waa iswada baadha marka dhakhtarka geeyey, maadaama labadii ciladiiba midba aynan la ogeyn. Kadib waxaa jirta markaa inay dadkii tashuushkaa ku furay inaad tashuushka le haddana lasoo cesho. Tashuushkii waxay noqotay markaa in la yidhahdo ninkani waa qaraa dhulka maxaa magaalada hablaha magaalada dhan u kala xidhayba. Inantaaduna halkanay ku silcaysaayo, waxaan ku leeyahay bilaadhal ku tahay, isna magaaladu oo kala xidhan tahay.
Marka adiga siduu kuu hay isagu?
Ani iima xumayn, kalgacal, maxabo intaba waan ku haystay, dhaqitaan intaba. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida annagoo bisha markay bilato kale suuqa waan wada tegi jirnay, israaci jirnay, waxaan u baahannahay sida wada jiraan soo wada iibin jirnay, waxaad jeceshahay kasoo dooro, waxaad jeceshahay soo qaaday igu odhan jiray, waanay raaci jiray.
Romantic buu ahaa.
Markaa xaafadda iskaga tegi jiray bes. Annagoo markaa maalin maalmaha ka midan israacnay, suuqi isku raacnay. Kadib maxaa yadana suuqii baa lanagu arkay annagii. Hooyaa markaa lala hadlay. Hooyo markaa aniga naagtan la socotaa waa aniga, laakiin waxaa looga dhigayaa naag kale. Waxaa lagu yiri maxay ahaydanay inantaadiina halkaasay maxay ahaydanay halkaasay keligeed aynu adduunkaba wax ka socda ayna waruhay, isna halkanuu iska baashaalaya oo kolba midtuu doono gamcaha qabsanaya.
Haye. Marka gamcahaas haysatay buu ninkii romantic buu ku ahaaba miya? Maasha Allah. Wadankii dadku way kala xishoodaan oo way kala fogaadaan. Isagu waa kugu dhegi jirayba miya? Hee.
Aad ahaa.
Isagu romantic asal u ahaa.
Romantiga soliska.
Haye.
Kadib waxaa dhacday inay soo tidhaahdo maxay ahaydanay wixii aan ka baqayaba maantay dhaceen. Maxaa dhacay hooyo? Adna halkanaad fadhidaa, biyo hoostaada socdana war ma haysid. Bisinka maxaa dhacay? Ninkii ma wuxuu dhigay maanta oo dhan suuqaaba lala laafiyoonayayba. Una dadkii macal ka xishoonayn unaa gamcanta haysta. Aniga yidhi maxay haydanay goorma maanta ma maanta mise maalin kale? Anigii waan yaabay. Markaasay tiri maantadanay ahayd waxayba ahayd casarkii. Markaasaan ku yidhi hooy am yaa kugu yidhi kelmadii ban? Markaasay tiri qofaa igu yidhi. Markaasaan yidhi hooyo maanta haddan hortay maantuun hadday sheegtay oy tahay anaa maanta la socdaan ku yidhi, ciddan aan gamcahaysistina annaga ahayd anaa laab soo iibsanaa ku yidhi. Hadalkii hooyo way iga kulaylisay, imayba sugin, way la dirirtay, dirir bay markiiba igu bilowday. Waxaan ku yidhi hooyo meesha supermarketka dhaneena waxay haysay kamarad baa ku taalay, maan kamaradiiba ma kusoo tusaa, makay ku qanci kartaa intaa cid kaleba laina sheego. Adoo hadalkii telefoonkii markay igala hadlay zam bay igu siisay telefoonkii.
Meeshuna waa Boorama marka.
Waa Booran. Waan yaabay, isagii ma odhan karayo, ma odhan, waxaan ku isagii baa xanuunsanaya ka ilaalinaya hadalkii. Waan aamusay, wixii aan haystayba gudahaygii baan isku xidhay. Maalinnimadii markaa shalay galabtiiba ahayd, maantoo kale duhurkii iyuunbaa duhurkaa nagoo qadaynayno iska degan oo nafis iska ah uma albaabka lanagu soo garaacay, wuu kacay, uu furay.
Marka labadiinoo keliya taa joogay oo xaaladiinuna okay bay ahayd.
Okay bay ahayd.
Cuntada afka mas-uul eelu jacayl ma hayno laftirkiinu, maadaama uu macalinku aad tiri romantic buu ahaa, hablo badan baa hadda macalinka aad u sawirtay oo caawa laga yaabo inay macalinka ku qabsadaanba adkaata.
Ilaahay cidda ku wanaajiye weeyaan horta, macallin oo dhanna maaha. Waa rabbi wuxuu rabbi kuu sikhro sikhraada rabbi. Kadib waxaa dhacday inaan Inuu furo furniinkii uu furay gawa qaylo baanba sawaxan baa markii ka maqlay. Waan booday, waan baxay, maxaaban arkay? Waa ninkii dhiigu soo da'ay.
Ma ninkaagii?
Waa ninkaygii.
Oo yaa dilaya?
Waan naxay, waanan fariiray, waan dhinacan u dhaqaaqo, dhinac yaan ka celiyaa, yaan qabtaa, yaan wax allaale calashan waxaan noqday sidii taabuuyoo kale la taagay. Qofka waa la taagay maan maqli jiray, laakiin waa la taagay baa layga dhigay.
Oo yaa la Marka ma ninkaaga la dilayaa?
Naxdin. Waaba la iskugu tegayba dami raxa.
Yaa dilaya?
Hooyaday.
Hee.
Hooyadayba gacanta hooyaday baa lahayd.
Hooyada ayaa la socda marka?
Waxaa la socda walaalka iyo aabahay.
Saddexdoodu way dilayaan.
Laakiin iyaday ahayd gacanta ciddii geysanaysa iyaday.
Haye.
Gacanta saasuu wadaa, isagoo dhiiggiisa saa u da'ayo yidhaa, hooye, hooye macan maanadi dhalin, hooye macan maanadi dhalin.
Haye.
Hooye maxaa ku helay hooye? Dhab baa laysiiyo gidaarka intuu aabbahay saa iigu sii tuuray. Iyo gaari halkan yaalla saa laygu geliyay gig.
Haye.
Talaasukay qabtay inankaygiyo maxay ahaydanay iyo aabbahay.
Marka maxaad dareemaysaa maadaamuu ninkaagii wanaagsanaa jacaylka ku waayey dhiig ka daadanayo, sidee xaaladaadu ahayd?
Xaaladeeda lama qiyaasi karo, waa calashan anfariir, maskax guur baaba igu dhacay. Calashan haddaan maskaxdayda sidii un sax sax kusii tahay baaba alxamdulilah oon kooma gelin.
Isaga markaa dhiig badan baa ka socda.
Dhiigga haa u dakhramay.
Haye.
Kadib marka gaariga gabadh jaarka iyagoo qayladii saa u maqashay baa ma sii xidhays oon arkay oon qabanaysa dhiiggiisa. Markaas maxay ahayd gaariga laygu sii tuuray.
Haye. Haye.
Bes maxay ahayd anay xaafadii baa lageeyey. Laylamaba sheekaysanba, xaafadii la geeyey, qol baa qam laygu siiyey.
Qol baa lagugu xidhaa.
Qol baa laygu xidhay.
Haye.
Inankii odayaal buu keensaday, wuxuu yidhi reerkaygoo nabada, reerkaygoo aan waxaan isku ognahay jirin, bal fahma.
Haye.
Xaaskayga maan dagaalnamo dhex jirin, bal waxa jira bal hala samo. Odayaashii hadalba kamay dhegaysana, maxkamadda subaxii dambeba maxkamadday tageen.
Haye. Marka adigu odayga ninkaaga wada rabtay?
Demay reer, anigu reer iskan degan baaban ahaa.
Oo aana dhibaato.
Markan hore hadalladan ay iga imanaysay baan wax kastaba qaadan lahaa, soo maa? Aniga mar kastaba hooyada haye ee dejinaya iyadii. Kadib waxay samaysay marka maxkamaddii, markii sheekadii maxkamad tagtay, dhinac baa layga wada maray macal family guud marka la eego. Kadib waxay yidhaahdeen ma doqonay mayn, hooyadaabaad xidhi, hooyadaabaa la xidhi, aabbahabaa la xidhi, ninkiina la xidhi, nolol intaasaa kuugu dambaysa. Anigii naxdin. Reerkayga waan rabaa, ma diidi karayo iyagii, waan jecelaho, waa waalidkaygii, uma quurayo xadhig. Talo way igu xumaatay, adayg bayna igu noqotay.
Magxabadda markaa maxaa laga rabaa?
Maxkamadda waxay ka rabaan inantayda warqadiis, warqadeeda wuu dhibay, uu kaneeyo, balaayaa la akrinaya.
Markaa
Intaana wax kale ma awlaad maadaama u dhali weyday, wax kale wallaahi inayna jirin.
Markaa magxabadda adigu haddaad ka hor tiraahdo ka waran markaa ninkaygu ii wanaagsan yahay, maxaa dhacaya?
Iyagaa xidhaya.
Iyagaa la xidhaya ayaa?
Iyagaa la xidhaya. Sharcigu waayo qoys furan, qoys iyaga israba, qoyska diiday isagaa qalad kale.
Sabab? Markaa laba go'aan baa mid kuu yaalla: inaad hooyada iyo aabbaha la xidho iyo inaad oo ninkaaga raacdo, iyo inaad ninkaaga dulmido oo aad tiraahdo wuu dili jiray, cuntay muu siin jirin, wuu i xidhi jiray.
Laba go'aan. Wax kastoo xun oo nin lagu sheego inuu ku sheego.
Ama hooyada iyo aabbaha yaa.
Sidee maxaa Laba daran mid dooro ayay igu dhacday. Kadib wax allaale waxaan sameeyey waan garawaa, cid aan u ciirsado, cid maxay haydanay calaashaan bal qalbiga ii dejisa, cid aan waa aad bay xaaladii igu xumaatay.
Hay.
Waayo
Okay, dadkeena daawan, bal dadkeena daawanayaan weydiinaynaa. Guys, haddayda ku dhici lahayd hooyadaa iyo aabbaha inaad dulmi ku raacdo oo tiraahdo ninkaagan ku dili jirin, wuu dili jiray, waxba imuu sii jirin, warqadda ha layga qaado oo hooyadaa iyo aabbaha la xidho, maxay ahayd toy ninkaagu ku furo, iyo inaad hooyadaa aabbaha runta u sheegto oo tiraahdo been bay sheegayaan, keebada raaci lahayd adigu? Bal keebada raaci lahayd yaa?
Way xadhig galaan.
Ninkan raaci lahaynaa adkaata, hooye macaan ma raaci lahayn.
Adkaata. Okay, marka waxaa kuu labadaa go'aan baa kuu yaalla: inaad hooyada iyo aabbaha raacdo oo dulmi ku raacdo iyo inaad ninkaaga raacdo, xaqa raacdo, soo maha?
Labadaas ayuu.
Haye.
Go'aanku igu qadhaadhaaday markaan iyagii eegay. Waxaan isagii markaan eegay indhihiisa jacayl, noloshii aan farxadda lahayn, gurigii aan quruxda badnayn, intii oo dhan bay wada hor imanaysa.
Magxabadii markaa magxabadii taagantihiin marka?
Haa, iyagii markaan eegana dhibta ii soo mareen, korinta ii koriyeen, hooyadu caloosha igu siday 9-kii bilooday, intaa uurka igu soo siday, waxaasoo dhan baan xasuusanaya.
Sorry walaal macaan.
Kadib waxa dhacday, waxaan markay labadaas ii sugnaadeen, qushii hooyadaa baa nidhi, hooyadaa baa maanta kaa mudan.
Isagu ma ooyi marka? Isagu sidoo indhihiisu ahayn xaaladdaas?
Aabbahay labada lugood buu qabsanay, ugu lahaa, "Aabba Xamda waa noloshayda." Ummadda dhexdoodoo uu tuuray, adaa ila dhalay, anaa dhalshooday, haddan kaana kaxaystay maanta.
Haye, adigu markaas eegtaan jacaylkiisii ma xasuusanaysay? Ma islahayd ninkaaga u hiili?
U hiili dee, laakiin haddana waxaan xasuusanayaa hooyo dhibta ila soo marta haddana ka daran, waxaan ka haddana ka iga damqanayso. 9-kii bilood ee caloosha igu siday only yaa mar kasta madaxayga haddana ka dhex guuxaysa culayskan ku hayay intaas, haddana mar kastaba intii intana ka baawar weynaata.
Haye.
Bas hooyadiis ay jecesha aan yeelay. Wiilkii warqadii isna markuu sidaa u arkay inuu maxay heedanay aan iyagii eegayo, igumuu dhibina. Wuxuu yidhi waalidkeygii baaba halka meel meeshaasi tahay inaad meel magaalo aanan u dhaweyn oo miyiyo uun baan garanay yaa guri laygu xidhay inay magaalo meel aan miyiya una magaalo ahayn.
Haye.
Yaa gurigii laygu xidhay jiingada.
Hooyada iyo aabbaha baa kugu xidhay marka. Haye.
Waxaa la yidhi, naagtan ma uu fayoobay, maalinkay fayoobdo yay maxay haydanay intaa ay fayoobaysa halkaasay ku xidhnaanaysa. Ummaddii waxaa laga dhaadhiciyey way xanuunsatay.
Inaad waalatay.
Xamdi way xanuunsatay, haa, way xanuunsato, cilaaj baan geynay, way xanuunsato, cilaaj baan geynay. Qofkii weydiiba cilaaj magaaladii Boorama oo dhan waxay cilaaj dee qof cilaaj la geeyo. Caafimaadkaygii oo 100% wax allaaliya wax saxariistaarnayn ayaa la yidhi waa way xanuunsatay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Halkiiba 6 bilood ku jiro.
Imsaa ku jirtay walaalo?
6 bilood.
Oohinta ha isku celin, oohinta waa lagu nafisaa. Isku day inaad ku nafisto. Ma fahantay? 6 bilood markaas saad u xidhnay, bal nooga sheekee 6-daa bilood sidaad u noolayd marka.
Waxaan u noolaa cunto dee dad bay maxay haydanay reer baa la igu yidhi u gey uu cuntada u dhiga. Maalinka la doonana waa laysoo dhiga, marka la doonana waa layska ka ilooba. Gurigaas 90-kaba halkaa qolkaas ii nolola.
Qol baad ku xidhantay markaa keligaa madow.
Qolbaa barafka dhacaya, weliba jiilaalba u badnayd, jiilaalka dhacaya, barafka dhacaya, qarqariyada waxaan ku leeyahay gogol hagaagsan meeshii kuu oolin, dhibaato adduunde.
Ma ku gaajootay?
Guriga arbaab markay furayaan dharaartii ama duhurkii oo kale waxay igu tahay maxay haydanay ilayskaa ka soo galaya indhaha ma eegi karayo, waayo maba arkin deyntaa maxay ilays meeluu ka soo galaya.
Hay, bismillahi raxmaan raxiim. Suuli ma kugu dhex yaallay?
May, malahan.
Oo xaggaad ku xaajoonaysa?
Dee xaajadiiba horta maxaaba ka horreeya? Saddexdii maalmood ama labadii maalmood baa wax yar lagu keenaya oo laleeyahay bal iyay baktinununde.
Cuntaba laguma siinayo.
Waa iyay ha baktido dee waxba. Kadib waxa dhacday.
Ma laakiin arrinkaa ma ogtaa maadaamay dadkan aad wax ka sheegaysaa maadaamay hooyada iyo aabbaha yihiin, arrinkuna waa arrin
Horta halkaa waxaanan hubin horta halkaa ma soo fadhiisteen oo wejigayga maanta facekayga kolle waa la wada garanaya. Umana malaynayo dee qof caafimaadkiisu maxay idane oo inuuna waxaas waxaan lagu sameyn inuu sheegi karo uma malaynayo ya.
Haye.
Waxaa la yidhi dulmiguna indha garliyo indha gar daran sina uma wada ooyaan.
Haye.
Waxaan anan hubin onan ma sheegin walaal. Wixii Ilaahay igu ogyahay aan arkay ee soo maray iyuma sheegay.
Markaa ma maydhan jirto, biyo ma lagu siin jiray laftirkeeda?
Bishii ama hal mar amaaba iyaa la odhanayay madho.
Bishii hal mar. Haye.
Kadib siday ahaato, 6dii bilood baa dhamaatay, waa ii timid oo la ii yimiday. Waxa laygu yiri, noloshii ka waran, noloshanaad martay ka waran? Soo kuri, hooye, ma nolol baa sidan ku haystaa? Ma nolol baa sidan iigu garateen? Haddaba saasaad ku jiraysaa haddaanad waxaan ku odhanno anad sideeda u farin. Naftu mar uun Ilaahow ku bixi baan taagana, Ilaahow mar uun kaa saar, Ilaahow daasaan hayaa. Mar haddii fursad uun layga sheegayo, haye baan wax allaaliya waxaad jeceshahin hooyo, diyaar baan u ahay, waa naf badbaadsi bay iga ahay. Haye bay yidhaahdeen. Waxay tiri, wax allaaliya waxaan ku odhanno maya ma odhan kartid.
Haye.
Haye. Haddii kale bartaasaa ku ah. Cid allaaliya cidaanu doonaanu kugu daraynaa, cidda ilaaliya cidaanu doonaanu ku siinaynaa, mayaba ma maqli karno.
Haye.
Haddaan nololun ku helayo sidan layga saaraya, hayo hooyo, waxaad jeceshay. Way soo kaxaysay. Markaa waxay wiil bay laygu daray.
Haye.
Wiil baa laygu daray aan maxaa hidana isku dhownahay annagu.
Wiil baa lagugu diraa isku dhowdihiin. Haye.
Kadib sheeka nama dhex marin, waxaan maxay hadanay hore na dhex yaalay may jirin. Aragtida macal wiil aan isnaqaano oo dee maad aragtay dadka kale iska ma ahayn, laakiin waxay noqotay wax dee ku galado dantaada ka weyno. Maanta haddaad naftan halkii noloshii uun ay ku dhaamayso qushigaaga baan nidhi. Go-aankaas inkastoo igu qadhaadhaa.
Haye.
Bes wiil aroos baa la dhigay, maxay ahaydanay iskaa kooban, maxay ahaydanay sidii baa reer ku noqonay.
Haye. Nin baa lagugu guuriyey.
Marka anigu uma sheegan waxaan dhibtanaan maray, uma sheegan kara isaga.
Haye.
Waxay ku akhriyeen inaan ma ogi inay isaga isla ogyihiin wax inay maxay haydanay ay maxay haydanay una ogeyn, ma qiyaasi karay anu inay wax islaba og yihiin oo arrinkan cadaadiskayga layskugu wada talagalay in kale ma qiyaasi karin. Marka lamama sheerkarin karayo wixii ay yidhaahdeen, dee waa inaan idhaahdaa.
Laakiin Mana baxsan karin miyaa?
May baxsan kareen, yaanu baxsadaa, meelaan u baxsada ma garanay. Maa gurigayga, gurigii hooyaday maalinkii layga keenay, gurigaa inaan kaa laygeeyey, noloshayda inaanan Boorama sentimitir ka dhaafin. Kadib sidii baan reer ku noqonay. Inankii aduu markaa hore ayuu dhib kale ii lahaan oo nin xidhxidhana iska ahaado, laakiin dhib iima geysan jirin, ima ama dee hadal adag ama midnaba mana jirin. Dantiisa reerkiisa saas iska wata, anna bes waan iska ururiya, isna waa isku ururiya.
Haye.
Sidii bay nolosha ku wadanay. Waxa dhacday in markaa hal maqsin baan gelay guri, hal maqsina waxaa timaadaa sodohdii baa timaada, waxaa timaadaa maqsinkaasaa gurigii layskugu wada imaada dadkii. Anu dhaqankan ma arag, waan la yaabaa, waan fajacaa. Waxaan dhahdaa isagii gaar markaan ula hadlana, dee waa waalid iyo maxaa buu igu dhahdaa. Waan iskaabiyay, waan
Markaa sodohda maxaa ku diidaysaa inay guriga timaado? Sababta ku diidaysaa maxay tahay?
Mayma diidani, way timaadaa, waa hooyo, waa hooyo. Sodadu waa hooyo, ma diidani sodo, laakiin guri maanta maad aragtay dadku marka de meel ay marti iyo ku kala seexdaan waa sax, laakiin guri ma hal maqsin wada haysta, halkaa maqsin ha lays wada dhex seexdo, weliba dee marti 2 maalin toddobaad waa iska waa caadiba, waaba dulqaado, waa caadiba, laakiin maba baxaysaba hadday doonto 3 bilood baa iska fadhinaysaa.
Markaa ma hal qol baad degantihiin?
Ya.
Ya.
Yaa baan anu ii yimid dee wiilkii haddaan wax u sheegay wuxuu leeyahay reerkayga nacsan.
Hal qol Ma hal qol baad degantihiin marka, hal qol?
Baan degana.
Marka xaggaad seexan jirteen? Saddexdiin ma saddex seexan jirteen, adiga, odaygaagii iyo sodohdii?
Inta badan maxay haydanay ama isagaa ka tega Ama gabadh igu xigtay anaa seexdo, labadeeda sidaas saasaan noloshu noo ahay.
Haye.
Inaan anu xaafadan gabadha aan la seexdo ama aan maxay ahayd ilaa ama isagu baxadde uu meelaha kala tago.
Sodohdu mararka qaar odaygeeda xitaa ma soo kaxaysan jirtay?
Way soo kaxan jirtay, haa, wajiyogayin.
Odaygeeda soo kaxaysan jirtay sodohdu?
Haa, iyagoo wada jooga waday.
Oo guri Oo guri Miyayna
Guriga. Haa, way lahaayeen. Haddana intaa anigaa la cadaadinaya, aniga hadal layga rabaa. Saan baan u arkay dee. Isagii markaan ku idhaahdo, "War maxaa qaldan? Mareerkaygaad nacaysaa? Mareerkaygaad ka dhimaysa?" Wax noocaas markuu idhahdo waan aamusaa, shib, dib baan isku ceshaa.
Markaa sodogii iyo sodohdaabaa gurigaagii qolkaagii seexan jiray. Mararka qaar imsay joogi jireen?
Mar mar bay bil iyo bar joogayeen.
Bil iyo badh?
Haa wallah.
Okay, bil iyo badhkaa markaa xaggaad ku noolaa adow?
Dee waa iska waa inaan odaygina dhankaas seexdo, labadeedii amaan iyo islaantuna sariirtooda seexan, isaguna meelo kale ama masaajid iska seexdo.
Sug, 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 laptopka hoos dhigtay. Ma adiga sodohdii iyo sodogood ag seexanaysaa miyaa qolkiina?
Waayo, because of reerkayga haddaan hadloon idhaahdo, "Hooye, sidanaan tabanaya," naa kastaba reerkayga oo samirtaayo dhaqanayaaba layleeyahay. Waxaan ka baqayaa halkiiba lagugu celinoo qushi ha hadlin, cabsi halkaa aan ka qabo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan acuudu billaahi min ashaytaan
Kadib kadib maxay ahayd anay sida waxa dhacday inaan ubad waxba Ilaahay horar ii siin waayo. Waxaa la dhahdaa tii waalnayda weliba maxay ahayd haddana dhalma la'aanta ku darsatee, kii horeba dee kaga soo naf waaye, miyaad guriga ku haysataa?
Hey.
Ma qalin qushi, Ilaahay baa kaaga hiilin, Ilaahay baa kaaga hiilin, Ilaahay baa kaala hiilin. Cuqdada rabbaaniyana nafteeda isqasiyaan intaan hadalkii qarsanayeen wax kastaba gudahaygii yaan iyo jirkaygii baaba ololay dee. Ilaahay iima diidin oo Ilaahay wuu tuso, Ilaahay wuu isiiyey hadda kadib.
Hey.
Ilaahay wuu siiyey ilmo, uur buu i siiyey, waan qaaday. Ilaahay amarkii haddana qadarta eebbay ku dhacdo, ilmihii dilaaca.
Hey. Sorry walaal.
Haddana qaaday kii labaad baan haddana ku dhiig bax badan baa markaa labaad, kaa labaad igu yimid. Kaa ugu horreeyay aad ba uguma sii dhibtoon, laakiin kii labaad baan aad ugu xanuunsaday. Waliciisii baan horta ku xanuunsaday. Markaasaa waynala joogtay marka.
Sodohdaa?
Haa, way joogtay. Waqti ay joogtay ahayd. Waxay tidhaahdaa, fiisii Turkigaad uga dhigaysaa inankayga, naana wareerin inaad sidaa adaa lagu xidxidhaadna, ma sidii baad u rabtaa inankayga? Aana waalin ma tag baa halkan aan leeyahay. Cuntada biyaan halkan gashay, imikadana halkan iga soo noqonayaan. Xaaladda haddana alxamdulilah, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa ku adkay, Ilaahay baana tusi. Ilmaha iga dilaacay.
Subxaan Allah. Hey.
Habeenkii 10kii habeenimo iyo ilmihii iga dilaacay. Xaaladaydii baan arkay, waxaan idhi, "War dhiig waan dhiig baxayaa." "Maxaad qabtaa?" buu igu yidhi. "Waxa ma qabtidee, waxani waa wax kugu raagay uun." Ilmuhu markaa saddexdii afartii bilood buu madaxaba la sii gelay. Aad baan u murugooday, kooman galay. Dhiig bixi darteed kooman u galay. 11kii iyo meelaha barhkii bay ahayd, 12kii duhurnimaan anigoo dhakhtarka yaalla soo niyaayirtay.
Hey.
Markaan soo niyaayirtay, waxaan kusoo niyaartay anoo dhakhtar yaalla, si lay keenay si midna aanan warhayn.
Hey.
Markii ilaa galabnimadii faleembooyin iyo wax soo celin iyo naftii la isiiyey, ayaan anu hooya ila ii timiday markaa ila joogtay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, anuu naftan ma karayo, naftaydu waa dhinmaysaa. Maxay hedanay waxa halkaa igu wacano waa maxay hedanay dhiigbaxa, waa daryeel la'aan. Hooyo, anu reerkii kuma noqonayo, dhakhtarka imika halkaa adiga kuma noqonayo guriga. Halkii baad u xiistay," bay igu tiri. Wallaahi nin wax kale igu odhan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Halkii baad u xiistay bay igu tiri. Shib baan idhi, gurigiiba sidii la igu geey.
Oohintaa isku celin walaal. Wax kastoo ku dhibaya waa xashiish kaa baxaya. Oohintu waxa weeye waa wax kaa baxaya. Waa waxaad soo martay. Dad badan baa sheekooyinka markay dhegeysanayaan Dhigu sheeg ahaan u dhageystay, laakiin wixii way ku soo martay. Isku day wixii ku dhibaya inay kaa soo baxaan, oohinta ha isku celin, waa nafisi kartaa. Waa kula damqanaynaa, dadka dhan ku daawanaya waa kula damqanayaan. Weliba gaar ahaan dumarku marka oohinta.